Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada kanaalkeena. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa mabda'a 80-20 oo sidoo kale loo yaqaano sharciga Pareto. Waxaa caan ka dhigay qoraaga weyn ee Richard Koch. Mabda'an run ahaantii wuxuu sheegayaa in 80% natiijooyinkaaga ay ka yimaadaan 20% dadaalka aad samayso. Tusaale ahaan, qiyaas in aad maamusho ganacsi yar. 80% iibka waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado keliya 20% badeecooyinka ama macaamiishaadaba. Ila joog si aad u ogaato si qaabka loo isticmaali karo mabda'an, si aad wax badan uga ogaato qaabkan yar ee dadaalka badan leh. Buuggan Principe loo yaqaano 80-20 ee uu qoray Richard Koch oo la daabacay wakhtigii 1997-kii, wuxuuna barayaa run ahaantii ama noo soo jeedinaya fikrad awood leh oo u nugul isbedelitaankaaga nafseed. Run ahaantii, 80% natiijooyinku waxay ka yimaadeen keliya 20% dadaalka aad bixiso. Sharcigan Pareto oo uu helay dhaqaaliyahan Talyaani ah oo la oran jiray magaciisa Vilfredo Pareto, waxa uu isticmaalay Koch si uu u kordhiyo, markuu wuxuu isticmaalay si uu kordhiyo waxtarkiisa soo saarka leh iyo meelo badan oo noloshiisa iyo shaqada ayuu isticmaalay ninkan qoraaga weyn. Run ahaantii, iyadoo la marayo tusaale dhab ah iyo natiijooyin wax ku ool leh, qoraaga weyn ee Koch wuxuu na tusayaa sida loo isticmaalo mabda'a Pareto si loo gaadho run ahaantii natiijooyin qiimo leh ama natiijooyin leh wax ku ool, adoo sameynaya dadaal yar keliya. Buuggan run ahaantii buuggani waa hagin muhiim ah oo qof kaste oo doonaya inuu kordhiyo wax soo saarkiisa iyo in uu natiijooyin maareynta wakhtigiisa uu sameeyo u fiican tahay. Haddaan mawduuciina gudagalno, run ahaantii qodobka ugu horeeya een isu taagi doono, een si fiican u sharxi doono, waa fahanka sharciga Pareto. Mabda'an 80-20 waxaa helay dhaqaaliyahan u dhashay Talyaaniga. Wuxuu arkay in 80% dhulka Talyaaniga ay lahaayeen 20% dadku. Aragtidan waxaa la isticmaal wuxuu isticmaalay meelo badan buu isticmaalay. Run ahaantii, qoraagan weyn wuxuu gartay in qayb yar ay sabab u tahay ama mas-uul ka tahay saameyn in badan ay sameynayso. Run ahaantii, qoraagan weyn ee Richard Koch ayaa ka sii ballaadhiyey fikraddaas si ugu isticmaalo ganacsiga iyo waxa soo raacaba, isagoo tusaale tusinaya ama isticmaalaya. Tusaale ahaan, ila sawiro koox iiba dhexdooda. Waxaa badan laga yaabaa inaad aragtid 80% iibka ay ka sameeyaan oo ka yimaado 20% shaqalayaasha iibka. Maalintii haddaan u gudubno qodobka labaad ee mawduuceena ee ku saabsan ku dhaqanka mabda'a 80-20 noloshaada shaqada ama noloshaada waxbarasho. Sideed ayaad u isticmaali kartaa mabda'a 80-20 shaqadaada, noloshaada shaqadeed iyo noloshaada waxbarasho? Kow, bilow in aad garato howlaha bixiyo qiimaha ugu badan. Tusaale ahaan, haddii aad tahay ganacsade, garo 20% macaamiisha, 20% macaamiisha bixiya 80% dakhligaaga. Diiradda saar iyaga. Haddii aad tahay arday, natiijada saar kursiga ama waxbarashada aad dhigatid kuwa ugu fiican si kuwa kale ay u adeegto. Kasoo qaad haddii ay jiraan saddex kursi oo yihiin kredigiisu ama ay yihiin kuwa ugu fiican yihiin, kuwa ku dadaal. Kuwa markaa ku dadaashin, kuwa kale kuwan baa ayaa keenaya. Nin la yidhaha magaciisa Jeff Bezos, tusaale ahaan, wuxuu diiradda wuxuu saaray.
Hagaajinta waxaa loo yaqaano waayo aragnimadiisa macaamiisha shirkadda weyne Apple, shirkadda weyne Amazon, taasoo ahayd qayb yar oo dadaalkiisa ah, laakiin keentay kobaca weyn oo shirkadda weyn ee Amazon. Haddaan qodobka saddexaad ee mawduuceena haddaan isdul taagno oo sharaxno, waa kordhi, waxa weye kor u qaadidda maareynta. Waxaan eegaynaa kor u qaadidda maareynta waktiga, mabda'a 80-20. Run ahaantii, maareynta waktiga waa meel mabda 80-20 wax tar leh ama wax fiican ka yeela, wax ugu badan ka qaban karo run ahaantii. Sabab halkii aad maalintaada ku qaban lahayd howlo badan, garo oo fahan 20% howlaha bixiso. Waa inaad garataa 20% howlaha bixiyo 80% natiijooyinkaaga diiradda saar iyaga. Tan waxay kaa run ahaantii tani waxay ka mid tahay run ahaantii tani waxay ka mid tahay, run ahaantii waxaa la oran karayaa tani waxay ka mid noqonaysaa kartaa tallaabooyinka sida qorshooyinka waxa loo yaqaano istaraatiijiga, horumarinta xirfadaha muhiimka ah ama xidhiidhada muhiimka ah sameynaysa. Tusaale ahaan, ninkan magaciisa la yidhahdo Tim Ferriss oo qoraaga buugga la yidhahdo magaciisa The 4 Hour 4 Weekend, wuxuu isticmaalay mabda'an ama sharcigan Pareto. Run ahaantii ninkani wuxuu sameeyey, wuxuu diiradda saaray, diiradda wuxuu saaray keliya howlaha wax soo saarka leh, taasoo u ogolaatay inuu ka shaqeeyo wax yar isagoo sameyn, muxuu sameynaya isaga oo wax badan qabanaya. Waa ninka qoray buugga The 4 Hour Working. Qodobka ku xiga ee buuggiga maanta aan soo qodobaynay ee ah mabda'a 80-20 iyo go'aan qaadashada, qaabka uga ciyaaro ama qaabka ugu fiican yahay go'aan mabda'a 80-20. Run ahaantii mabda'an 80-20 wuxuu sida oo kale run ahaantii ka hagi karaa ama uu ka hagi karaa ama ku tusi karaa go'aan qaadashadaada. Sabab marka aad la kulan, masala markaad la kulmayso, marka aad la kulanto doorashooyin adag ama xulasho saameyn ugu weyn, isku focuska saar dadaalka yar ama waxa dadaalka yar ee keenaya saameyn badan keenaya. Tusaale ahaan, haddii aad dooranayso mashaariic kala duwan, qiimee run ahaan kow ama bilowgaba qiimee kuwa keeni doona natiijooyin ugu waaweyn dadaal yar. Stephen Jobs tusaale ahaan wuxuu yidhi, wuxuu isticmaalay mabda'a Pareto si uu u fududeeyo alaabooyinka shirkadda weyn ee Apple, isagoo diiradda saaray dhowr alaabood oo muhiima. Run ahaantii kuwaas ayaa keenay natiijooyin la yaab leh. Marka waxaan ka fahmaynaa xaggaas, haddii aad mar waliba natiijooyinka yar ee keenaya saameyn weyn aad saartid, mar waliba meesha inay guul ku guulsanaysa, shay kasta ha ahaadee. Qodobkeena shanaad haddaan isku taagno oo sharaxno, waa tusaalooyinka guusha leh ee mabda'a 80-20. Shirkad, run ahaantii shirkado iyo shakhsiyaad badan ayaa ku guuleystay, ayaa run ahaantii ku guul gaadhay iyaga oo isticmaalay mabda'a 80-20. Tusaale ahaan, shirkadda weyn ee Apple way isticmaashaa mabda'an loo yaqaano Pareto. Sidee? Waxay diiradda saartaa keliya tirada wax tiro xadidan oo alaabooyinka, laakiin alaabahaas ayaa run ahaantii soo saara dakhli fara badan oo kordhiya dhaqaalaheyga iyo wax soo saarkeyga. Sida oo kale ganacsadahan Tim Ferriss waxa uu isticmaalay mabda'a 80-20 si uu u hagaajiyo wakhtigiisa, run ahaantii wakhtiyadooda iyo dadaalkoogaba, iyaga oo run ahaantii focuska ama diiradda saaraya keliya howlaha wax soo saarka leh. Tusaale ahaan, tusaalahan tusaale kala jira oo shirkadda weyn ee Google oo inta badan diiradda saarta mashiinka raadinta iyo si waxaa loo yaqaano xayeysiinta badanka, kuwaas oo keliya Inta badana dakhliga shirkadda ayaa keena. Wax yar bay focuska saarayaan, kadib saameyn weyn bay ku yeelanaysaa shirkaddii. Marka wax ugu main ama waxa loo yaqaan fikradaha awoodda leh ee ay kamid tahay mabda'an Pareto. Waxaa soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii mawduuciina maanta ah. Run ahaantii mabda'a 80-20 waa waxa loo yaqaan waa fikrad awood leh oo run ahaantii oo lagu hagaajin karo wax soo saarka, lagu kordhin karo natiijooyinka dadaalka yar. Waxaan rajeynaya in aad ka faa'iid waxaan rajeynaya ahaantii waxaan rajeynaya in aad ka hesheen talooyinkan waxtarka leh aadka u yar ee saameyn weyn ku samayn karaysid. Waxaan rajeynaya in aad ku dhaqmi doontid noloshaada, insha Allah. Saa iyo nabadgelyo, khayr maskuuna, insha Allah.